Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida intaba. Warka waxaad kala socotaa waa Cedar TV, xaruntuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaa anigoo ah Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka. Askari ka mid ahaan jiray ciidamada Maraykanka ayaa u baxsaday dalka Kuuriyada
Wallaahi ninkan baa ugu dhow.
Ya.
Waqooyi ayaa intii xukuumadda uu gaadhay magaalada Pyongyang.
Ninkan iyo inantaa horaa ugu dhawaaba.
Soo maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay ayaa xilkii si rasmiya loogu dhaariyey.
Ku celina laba ku celina. Ya.
Maraykanka oo ka
Ah,
Ya.
hadashay gantaal ay kooxda Xuutiyiinta ku rideen dalka Sacuudiga.
uga saareen.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eg qodobadii iyo qodobada warkeena ugu door karoon.
Wuu edit garaynaya ayaa habeynaya.
Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gantaaladii ay Xuutiyiintu kusoo rideen Sacuudiga ay ahaayeen gantaallo ay bixisay dowladda Iiraan. Milatariga Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in ay qabteen oo ay dhulka soo dhigeen gantaal ay soo rideen
Waxana
Kii
gantaal ay soo rideen
waalan.
stand up ka hadhay.
Xuutiyiinta.
Ya.
Ka stand up ka hadhay.
Wallah.
Gantaalkan ay Xuutiyiintu sheegeen inay la
Ka adagii kan.
May waxaa tilmaamaysa meesha la joogay dee.
bartilmaameedsanayeen dhisme ay boqortooyadu leedahay oo uu shir ka socday.
Joogtaa.
Ah,
Telefishinka Xuutiyiinta taageersan ayaa
Way makaa.
hadda.
sheegay in gantaalka la yidhaahdo Burkaan H2
Ya. Maanta.
Kana ku xigayaan malinaya.
lagu riday shir ka socday xarunta Al-Yamaama ee caasimadda Riyaad.
Halkaasaan. Halkaas ma istaagaysaa runtii.
Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ay maqleen
Ah, meel
Deetana.
qarax. Sawiro internetka la soo gelinaya waxa ay muujinayeen qiiq cirka ka muuqday.
Adigoo tilmaamaya halkan waa Heegan TV ama xarunteeda maxay adigoo tilmaamaya.
Isbahaysiga Sacuudiga ayaa waxa ay dowladda Iiraan ku eedeynayaan in ay Xuutiyiinta siiyaan gantaalahan, balse dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymahaas iyo in ay hubaysay jabhadda Xuutiyiinta. Daawadayaal, intaa waxay noogu eg waxaan war idinka haynay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida intaba.
Iska
Warkan waxaad kala socotaa waa xarunta guud uu ku leeyahay telefishinka Cedar magaalada Hargeysa.
Waa
Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.